Yimi dhinaca Nugaasha kor, wuxuu kaaga yimi dhinaca laga baxo Xudun iyo xagga maaragtay UK buu kaga yimi.
Jimcaha bilow weeyaan.
Suugaga ugu badan iyo beebayaasha ugu badan iyo qori baabuurta ugu badan iyo bikaamyada ugu badan waa meesha ku furtay. Weliba subaxa Garow wuu ku maqnaa. Markii dagaalku saa subax 4tii buu soo galay, 6dii subaxnimona Maraaga la fadhiyey. Maraaga ciidankii ka yara baxay ee kor kaga wareegay ee xagga rabay inay ka wareegaan Bohol iyo Xudun, ciidankii ninka jabiyey ee ugu badnaa ee hubka ugu badan ka ahaa isagu waa mogta. Markaasaa meesha la soo gelayaa, ma ninkii hubka ilaali jirayba waa taqaanaaye, maxaa isla yeelyeelaysaa?
Oo kaale jiilow.
Oo eeg, fiiri, eeg, ma waxa ma waxa eeg, ma eeg, dhegeyso, ma waxa ma waxa ma waxa ay ku kaftamaan Listen, eeg, dhegeyso, ma waxa ay ku kaftamaan, eeg, Hawiya hore waxa loo yidhi waxa Daaroodku ku kaftamo baad nugula kaftataan.
Ila nin Dhulbahantaa baa dagaalka ku jirtay oo nimankii majeerteenima ku jireen. Ma credit baad maanta u samaynaysaa maxaa qaldan?
Annagu waxaanu ku kaftanno, Isaaqow, ceeb bay idinku tahay inaad nugula kaftataan, ceeb bay idinku tahay wallahi, weliba Habar Jeclo.
War anagu kaftan ma aha inaad 8 bilood baan anigu Gooja Cadde harti oo dhan ku kala baranay, jufujufaanu u baranay annagu.
Eeg, haddii Dhulbaanta iyo haddii dhegeyso, haddii eeg eeg Eeg, eeg, dhegeyso horta ikaadi. Haddii annaga oo isku kaftamayna waxyaaba isku leh, ha u arkay kaftan Dir Waqooyi ay leedahay, waa mid annaga aan isku kaftanno. Haddaan Cumar Xafaayad ka caayno, haddaan ay iyagu caayaan waxay doonaan.
May. May, wax la idhahda kaftan ma jiro jiilow. Sideed 8 bilood baa waxaa jirta wax la yidhaahdo reer hebel oo idigiisa soo tijaabiya.
Eg,
Marka reer hebelkan buu Jimcaalow ugu hub badnaa, baabuur waaweyn buu watay, laakiin wuxuu ka dagaalamayay ama ninkaasi uu ka baqayay baan is idhi fulaynimo malaa kamay ah. Anigu de ma fulaynimay ka ahayd garan waaye, ma hubka ninkaasi, laakiin anigu markaan qiyaasay wuxuu ka carari jiray yaa bal gaari uun lagaa qabsan hal gaari, waayo wixii markay qabiil tahay qofkii wuu ka dhimanayaa, gaarigu wuxuu ku taagan yahay tii adduunka ku taagan yahay.
Marka ninkaasaa waxaad leedahay gaadhi in laga qabsado diidan, ma fulayba mise waa geesi?
War Maalintii Cabdimudalib iyo Aarsada la qabanayay, isagoo baabuur teknikada halkaa joogto beebeeyada ku eryanayno ku dhex dhacnay buu aayar sii dabayshaday. Fiidyada waa daawataa, mid la eygaagu dhalay wakaa Jimcaale meeshii furinta ka baxee cararay, baashu markaa isku duba dhacduun buu carara. Waa markuu xataa ninkii la qabtay berigii maxaabiista waa kii ka sheekeyn jiray raggii Garowe laysku bedesho ka mid ahaa ee xagga Garowe ka soo jeeda. Wuxuu yidhi annagoo hubkii arkayno un baanu annagoo infantry aragnay iyadoo dhinac kasta Kaariye iyo siikaawo naga maray. Maalintaas ninkii loogu talagalay inuu difaaca Jimcaaluha wuu siigeeyey. Asaad nagu leedahay waa kaftan, annagu inaad dhinac war jeclaa baa lahoo deegaanka meesha muddo badan joogay.
Garowe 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 maxaabiis maxaabiis
Marka anigu haygu arrin shacabka
Eg, Garowe maxaabiis intee leeg baad kala soo wareegtay? Tusaale kaaga soo qaadayaa. Eg, hadda waxaad igula kaftamaysaa wixii ay wixii eeg Eeg, wixii Daaroodku ku kaftamayey.
Soodiga arkaya shaashadaa ka daawanayay. Ninkii dhintay Ninkii dhintay qalyare.
Imisaad kala soo wareegtay? Su'aal baan ku weydiiyey.
Maanta inaga hooseeya, Allah u naxariiso, nin muslim oo inaga hooseeya.
Su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey in
Ninkaasaa maalintii dhegeysan aad aragtay, aan kaaga jawaabay, dhegeyso. Ninkaasaa maalintii maxaabiista markuu qabsaday waa Ciise Maxamuud buu habar malanaya. Haa, baa nimankaa wuxba ku qabsaday buu nin Dhulbahanta la iskuma hadlay kale kulliba way xumaanaysaa nimankan Garowe aayar bay dusino Garowe geysteen. Adigaagaasi macluumaad ogeyn maxaabiista Garowe la geeyey.
Ooka waayahay. Eeg, waxaad tiri eeg Eeg, waxaad tiri maxaabiis baan qabtay, laba nin baan qabtay, Cabdimudalib iyo Aarsade iyo ninkii kale, saddex nin baan qabtay baa tiri.
Haddaad ogeydna mar dambaad ka war hesho.
16 maxaabiisaad Garowe kala soo wareegtay.
May maalintaa rag waa badnaa, rag waa badnaayeen maalinta, waa badnaayeen.
War bal hadalka sugday, hadalka sug. Eeg, markaan kuleeyahay kaftanka ay Hartigu ku kaftamaan ama Majartaanka dhexdiisa ku kaftamaan ama Maxamuud Salabaanka dhexdiisa ku kaftamaan ama Facebooka iskugu qoraan, dee adigu ha u malayn mid aad adigu aad run ha u malayn. Ninkan waa ninka hubka ugu badan kaa furtay ciidankaagu maalintuu jabay, waa ninka hubka ugu faraha badnaa kaa furtay. Marka naga daaniyo, anigu ma garanayo dee waxay isku diraysaa una malaya cilaaqaadkii baa xumaaday miya? Wuu xumaa karaa hadda. Hooy hooy, is ilaali hooy.
Anigu maya jiilow, inaad kulama yaabayo.
Is ilaali, is ilaali, is ilaali, Is ilaali.
Adiga kulama yaabayo.
Waxa ku weydiinaya waxa ku khuseeya weeye.
Maanta waxaa taagantahay waqtigii waqtigii aanu Majeerteen la dagaalamaynay ee adina Cambaasho taageeraysay. Maanta maalintii kalun baa taagantahay, kulama yaabayo.
Okay, waxa waxa ku khuseeya waxa ku khuseeya waa guddigii waa la magacaabay, nabadda ku raadinayey baa la magacaabay, dhinaca Waqooyi Bari laga magacaabay.
Dhinaciina xubnihii la magacaabay maxaa u soo bandhigi weydeen? Waa la magacaabay, maxaa loo soo bandhigi waaye? Yaa laga qarinaya?
Xubnaha yaa magacaabay xaggiina?
Madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye Gaabane, wiilka wadaadada, wiilka wadaadada baa magacaabay Firdhiye Gaabane.
Dee ninka maxaa looga dhaarin be?
Odaygiina yaraa ee hurdaay.
Dhaartii baan sugayaa, Xasan sugaya. Yaa aaminayaba imanka?
War adigu dhaartiisa waxba kaama gelina, waa la dhaariyey. Calamasaar dhaar maahee. Adiga xubnaha meeye wax ku khuseeya baanu adiga kaala hadlaynaa. Waxaan ku khuseyn baad ka hadlaysay Ciise Maxamuud iyo Harti isbacsanaya iyo Majeerteen isbacsanaya iyo shaqadaada maahee.
Dee xubna xubnaha soonagii hore Soonagii hore.
Shaqadaada waa tane, xubnahaaga meeye?
Magacaabay anagu soonagii hore magacawnay. Dee xubnaha soonagii hore u magacawnay. Qaar waxay ahaayeen hogaaminayay ninkii oran jiray Garaad Wiilwaal, nimankii Absamay xaggaa iyo joogay Jijiga, guddi u kala dab qaadaya isimada. Marka haddaad dee isima soo magacaawdeenoo Garaad Wiilwaal isimadii Harti uu la soo hadlayo, xaggana guddidii farsamo ee isimada, anu macal isimaydimaanaan soo dirin, waayo dee heer Sheekh Isxaaq ismaydaan dilin, dowladda ismaydaan dilin, qarankaba la dagaalan. Sidaa darteed aad laakiin adigu aad ku dhawaaqaysaa mar kastaba heer Sheekh Isxaaq baan la dagaalanay, hanala heshiiya. Guddigii waa idiin soo dirnay, guddidiina waa soo kala qaadateen warkii cad.
Iyo ma goosha
Kuwan markaa imaka aad soo magacaawdaan, annagu waxaanu u haysanaa waa xaggii ninkii Warsangeliye.
War heer, su'aal baan ku weydiinaya, ma goosha Isaaqa iyo waxay isdilay Dhulbaante?
Dhaqaale iyo wax markaa ma hayna annagu. Xasan ha soo siiya dhaqaale marka hore oo bal waxay ku socsocdaan oo meelaha ku yimaadaan ha sameeyaan, Jigjiga iyo waxa aadaanoo bal Isaaq la soo hadliyo waxay yidhaahdaan. Laakiin anagu dadkan de macal magacyada anu garamaynaba, xaggee ka yimaada dadkan, maxay ahayd?
Bal UK hadalka sii mud yara galba. UK sida
War ma goosha Isaaqa la diriraysay, goosha Isaaqa la waxaa tiri Isaaq iyo Ismail Lumino.
Horta UK dhibaatada taagan waxa weeye qofku markuu
Maya, isagu maxaa Isaaq waxa la yidhahda ma jiraan, Habar Jeclaa tahaye ee guddida Habar Jeclada reerkaaga meeqaa ku jira? Bal loo weydii, isagu mu qabiil ahayn horta, muxuu Isaaq ka doonaya?
Maya. Maya. Dee isaga horta, isaga dhegeysa, waxaa ka mas-uula
Isagu qabiil Nimanka Habar Jecla Ilaahay laangaab buu ka dhigay, afar kutub buu ka dhigay qabiilkooda ka
Horta Isaaq oo dhan baa kala degin be.
May UK Guddi farsamo weeyaan, guddi farsamo. Waxa Isaaq iyo wax dowlad iyo Somaliland iyo ma jiro. Guddi farsamo weeyaan baa anagu xaggayga ka socota, guddi farsamo.
Farsamada ma dhismayaal baa wadooyin baa la dhisayaa?
UK horta dhibaatada jirta waxa weeye, yarkan aanala hadlaya madaxweyne maaha, waxba kama aha. Isagii baa xisbigiisii kuwii maamulaya baa laga soo celinaya Maraykan. Waxa aan laga hadlaya waxa weeye systemka iyo nidaamka inaan horta waxba habboonba inaan weydiino dadka xilka u haya ee Garxajis, inaan weydiino habboon, waayo annaga de Habar Jeclo iyo Dhulbaanta ma wada hadli karaan. Waxay ku wada hadlayaan baaba iska yarba, ninkana mas-uul baa laga yahay.
Jiiro, inaad su'aal ma ku weydiiya?
Ikaadi bal, hay weydiina bal aan dhameeya. Marka inaanu annaga Habar Jeclo oo geeridii Nebiga ogeyn inaan wax weydiino khalad bay nagu tahay. Wax shaqadaada baan rabay inaan kuu tilmaamo, Hartiga inta dhex boodaysid iyo Majeerteen iyo Puntland iyo dad isbacsanaya iyo Waqooyi Bari iyo adiga tadanta ku ah waxa weeye madaxweynahaaga xubnuhu soo magacaabayey inaad og tahay iyo in kale, inaa aad hadduu magacaabay aad noo sheegtid. Kolley inay jirtaa hogaaminaya saan xogta ku hayo, laakiin waa lala dhacayaa. Sababta oo la kala dhacaysaan maxay tahay? Dad isbuuxiye miyadan ahayn? Dad isqanci kara miyadan ahayn? Dad runta isku sheegi kara miyadan ahayn? 2 wiil ka hor baa waxaa idinku yidhi, war xubnaa Firdhiya magacaabayaa, Ciran xubnuhu soo magacaabayaa, November endi baa la isku arkayaa meesha la Jabuuti. Kadibna waxaa is arkaya Ciro iyo Firdhiye. Reer Sheekh Xisaaq iyo lamaba isma dilin iyo waa la isdilay iyo waxaas waa dood gooniya. Laakiin sababta uu idinka qararayo maxay tahay? Madaxweynihiinni dhammaa arrintan nabadda ah oo uu ka shaqaynayo uu wado muxuu idinka qariraya? Bal ma noo sheegi kadhaa?
Waa su'aal fiican iyo Jiilo. Horta inaan waaqiciga iskugu nimaadnaa fiican. Marka hore anigu de nabadan iyo guddidan aad soo magacawdan iyo waxaan u arkaa un markii dee meel walba soo xidhantay Xasanaydii iman waayey ilaa maanta bilsideedii midhaa wax dhaqdhaqaajiya. Laakiin haddaad qof heer Sheekh Isxaaq oo la hadasho doonaysaan iyo guddi farsamo iyo guddiyada lasoo magacaabo iyo dee Jaamac Shabeel baa joogo hogaaminaya kow ka ah. Jaamac Shabeel waa la hadli kartaan.
Guddidaa magacawdiyo Jaamac Shabeelle wada hadli karaan, laakiin heersha Xisxaaq iyo Cuqaal aa wada hadlaysaan iyo dad kale oo Somaliland ka socda oo qarannimada Somaliland magaceeda watood wada hadlaysaan inaadan ma jiro. Kow, taarta ku darso. Inaga dhul laynoo kala sooci maayo, may fahamta? Nabadaaduna dee waa mid shuruuda wadata. Horaad de ninkii Absamo ugu soo tilay Garaad Wiiwaal. Anagu waxaanu doonaynaa Ceerigaabana noo kala qaybiyo, in sidan lanoo sameeyo, in sidan kale lanoo sameeyo, hadday ka tanaasulaan dhahda Somaliland iyo Soomaaliweyn kusoo biiraan.
Garaad Wiilwaal ma Isaaq baa?
Heerkaasaa gaadhay maadaama dhowr guuto ciidanka qarankaa maalin aan ku dhex dhacdeen, dabeedna ay istaahdeen Soomaali bay idiga ugu awoodi macal heer Isxaaq waa eriye kartaan iyo Somaliland.
Maya.
Laakiin jiro sidaa maaha, Waaqiciga kusoo noqo.
Eg. Okay, eg, adigu niyow qof horta anigu wax la sheekaysan karnaa qof aqoon leh oo wax qiimey karaya.